Intaas waa tilmaamihii gabadhu ninka ay ku dooranaysay oo aan saddex cashar uga soo sheekayn. Waxaan rabaa sidii casharkii u dambeeyey gabadha wax lagu dooranayaba aan ku soo gabangabayna inaan ku soo gabangabeeyo. Dadka dhalinyarada qayb ka mida waxay kuleeyihiin gabdhihii hadda gabdhahan maanta joognaa ma ogtahay see nin fiican lagu helaa? Jawaabta Ilaahayaa ka jawaabay. Wiilkii yiri gabar fiican see ku helaa, sidii Ilaahayba uga jawaabay. Ilahay qur-aanka muxuu ku leeyahay? Alkhabiithaatu lilkhabiithiin waalkhabiithuuna lilkhabiithaat waalayibaatu liltayibiin waalayibuuna liltayibaat. Gabdhaha xuxun nimanka xuxunay helaan, gabdhaha nimanka xuxunna gabdhaha xuxun ay helaan, gabdhaha fiicfiican niman fiican ay helaan, gabdhaha nimanka fiicfiicanna gabdha fiican ay helaan. Haddaad rabtid gabar yahay inaad nin fiican heshid, adigu gabar fiican oo Alla ka cabsata noqo. Ilaahay wuxuu kuu sakhirayaa qof fiicana, Ilahay kuu sakhiraya qof fiican, Ilahay kuu sakhiraya. Markaasaan waxaan leenahay sidii hadalkii hore wiilkii waxaan ku niri gabar Faadimo Rasuul oo kale haddaa rabtid adigu Sayid Cali bin Abi Taalib noqo. Macnaheeda waxaan ka wadnaa gabar fiican haddaa rabtid adigu fiicnow. Haddana gabadhi waxaan ku leenahay wiil Sayid Cali bin Abi Taalib oo kale haddaa rabtid adigu Faadimo Rasuul oo kale noqo. Macnaheedu tahay yacni wiil fiican haddaa rabtid oo aada guursatid gabar fiican noqo, Ilaahay ku xiran, ha ku raadin waddo qaldan guurkaaga, ha isqaawin, cawradaada ha banayn, jirka gabarba waxay ka qiimo badan tahay gabadhay ka asturan tahay. Ogaada gabdhow, nin kasta oo aada mooday jirkaaga haddaa u banayda inuu dan kaa leeyahay, inuu meelahaas kugu isticmaalo rabaa, inuu xoogaa yar yani kugu hayshaystuu rabaa, laakiin qalbiga wuxuu ku hayaa gabadha uu mustaqbalka runta ka leeyahay inay noqoto gabar xijaaban. Xataa hadduu faasiq yahay ee la yaqaano ee xumida kasta uu ku dhex jiro, wuxuu leeyahay markuu sheekeynaa gabar ilmaha ii tarbiyeysa, gabar Ilaahay iiga cabsata, gabar guriga ii dhaqda. Adiga kuguma hayo, kaama helaya tilmaamihii uu rabay inuu mustaqbalkiisa u aamino. Marka gabar kastay Ilaahay ka cabso haddaad rabtid qoys barakaysan, Ilaahay ka cabso haddaad rabtid nin fiican, Ilaahay ka cabso haddaad rabtid maaragtay ilmo fiican, Ilaahay ka cabso waalidkaaga u baari noqo haddaad qoys barakaysan rabtid. Qofka waalidkiisa u baariga, gabadha Ilaahay ka cabsatahay meel fiican meel ahayn cagaha ma dhigto. Mid mid la imtixaana waa jirtaa, la rabo in samirkeeda la ogaado, ajarkeeda la badiyo,